U qaybsamaha ciidamada Macawiisleyda ee xafiiska madaxweynaha Cali Jeyte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Halgan. Hogaamiye Cali Jeyte ayaa sheegay in kooxda ay ka saareen deegaano badan oo dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay fadhiisimo waaweyn ku lahaayeen kooxdu. Waxaa kale oo uu sheegay in ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Deegaanku wuxuu ka dhacay dhulka la yidhaha Galcad, maxaa Beero Yabaal iyo dhul badan oo magacyo gaargaara leh, waana sidaa uma sii aqaan. Adigu waa Halgan iyo dhulka u dhexeeya, maxaan ku idhaha, Kalabayr inta la yidhaahdo oo golobada ka sokaysa wadada Maxaas meesha ka jirayso. Weerar qorshaysan buu ahaa. Inta ka qayb qaataad ka garanaysa inuu weerar qorshaysan ahaa. Waxaan imid buurahan dhulka la yidhaahdo Abdaare iyo Sooman caawa iyo shan aan u malaynaya intaan howlgalkeeda iyo abaabulkeeda ku jira. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun 1deedii siaan Booco weerarkii ka dhacay ugu weeriyey 16kii bishii Juunna aan aniga tegay Matabaan sida u bilowday kamaanaan bixinba, laakiin marna wuxuu ahaa dagaalo xoogan, macnaha si hadda kamaanta dhacoo kalaa, marna wuxuu ahaa dagaalo googoosa. Marka howlgalka ama weji labaad ha la yidhaahdo ama dhamaystirka wejiga koowaad ha la yidhaahdee, waa howlgalkii socday oo sidiisii ah oo waxba ka bedelnay. Midanta la isweydiinayo, ma shirka ma noqon doono dhulku? Taa qofna la weydiinayo haddii Alla idmo, laakiin waa saaxiiblaayo ku dhihi mayo. Dadka dagaalamaya waa dadka xoolaha ahaa ee hubkaysa dagaalamayay. Marka laga reebo dee annaga oo hogaaminayna dagaalada, marka laga reebo iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo nabadsugiid iyo adiga wixii kaloo marka laga reebo, ciidanka deegaanka ee Macawisleyda yihahdaa waa dadka reemiyiga, waana waqtiga ugu fiicneed inay dagaalamaan, waqtiga ugu fiicnaa erig ee aan arka waayo maanta.
Ciidamada uu hogaaminaya Cali Jeyte, hogaamiyaha guud ee ciidamada Macawiisleyda, ayaa kooxda Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib abaabul culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.